Ujeedkeena baafin uu ahaa, laakiin arrin yaab laha ka soo baxday. Maamadan Soomaaliyeed waxay hoos iigu dhigaysaa sheekadan.
Idaa dhehaysay ani waxaa gabadhaas ay dhali ay dhow hayso, waa yaabanahay ani yaabkaasa ay socaa ku socdaa. Adaaba i dhaleen ilaa adinka ay dhasheen ay taaganta meesha lagu dhala keen.
Waa gartay.
Haa, sheekada saas waaye, waxay dhan ay wada saas waaye.
Ee hadda hoos ay igu sheegayso, muuqaalka waa la daawanaa dhowne.
Haa.
Yay haysataa mataqaanaa? Gabar la socoto oo dhahayso waa eedaday, aabbaha la raadinayo oo walaalkeeda wax ka raadinaa, maba dhalinay leedahaba. Warku waa ii gaabis, koraa ugu qaado. Waxaan dhaha arrintan wax hoos loo dhigi kara ma lahane, ma weydiina ayada, weydiiya tiri. Gabadhiina saanay leedahay.
Ciddaana wixii oo ii geeyo, macnaa dadkeyga waay aan u dhahoy.
Ha.
Macnaa meesheeday taala, qof iska socdo, macnaa qof qabsahayo dad adaa dadkeyga ee isdhahay maa jiro.
Taas keliya ma la yaabin. Anoo tii la yaaban aan waxaan weydiiyey qabiilkeeda.
Cabduqaadir Cabdi Iimaan, naaneystiisana Kashoomba waaye.
Kashoomba Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisa yaa waay?
Ilmaale wiilkiisa Geladi waay, maal umar waa heer Afgooy waay.
Galadii waa qabiil. Gabadhiiaan su'aal haddana.
Eyli waay, Eyli Johor ma taqaanaa?
Eylo waa qabiil kale, xataa isku deegaan ma aha. Waxaas dhaha salaada inta iska qaba la'dahay. Waxaan waraysta marka oo su'aalo aan weydiiyey gabar kale oo la socoto oo labada gabdhood dhalatay. Waxaana nasiib xumo ah halka wiil oo la dhashay inay baadigoobayaan oo maqan, waana wiilka gabadhan ay leedahay waa i dhalay, maamadu ay leedahay ma dhalin oo maaragtay ma hubno. Gabadha kaleetana sheeko kale ii sheegi doontaa, waana ninka la raadinayo. Waxa la isku haystana waxaan u fahmay in awoowa guri uu ka dhintay oo dhaxala u jiro.
Aniga qabriya isuga dhinacii dhula islehe, adduunka iftiinkan waa laga tegaa. Run in la sheegaa fiican moogtahay, hooyadeena ii sheegto waxaasoo dhan ani.
Haddaba baafintaan ku horumarna marka, inkastoo sheeko cajiib badan ay ku hoos jirto.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Mararka qaar arrimo yaab laan iska arkaa. Intaan hoos u xali karo hoosaan u xaliyaa, waxaan hoos u xali waayana kolley waa idin horkeena ila xaliya. Tanna waa tu kaloo yaab leh. Balse marka hore ka cumrayntii way socotaa, qiimo dhimistii ugu ballaareed ayaan sameynaynaa. Muuqaalada saaciga dawaafka safay mar xirashadii masacaasha ayaan soo dirayaa. Nagu soo biira. Culimaadiinka ayaa fulin doono labada bil ee qiimo dhimistii ka faa'iideyso. Caruurtaada biraha ka cumreyn, waalidka maanta ka cumreyn. Waxaan ku horumarayaa horta maamada koobaad aan ku horumarayaa. Cunudka reerka ah ayaan ku horumarayaa oo su'aal weydiinayaa si kiiska aan wax ugu weydiino. Marka hore baafin aan weydiinaya, kadib sheekaa ka dhala doonto. Soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Seynab Cabdi Iimaanaa la yidhaahaa.
Seynab Cabdi Iimaan.
Maan, haa.
Xaafadee degan tahay?
Kaaraan.
Reer Kaaraan ka horaa mise cusub tahay?
Kaaraan ma cusbi, dadkii horaa ahay, dadkii laga soo dumiyey Siinaay. Siinaay ajibkan laga soo dumiyey, Hurwayna lagu shubay, Hurwayna laga soo celiyey degmada Kaaraan magaan dhisni, Hurwayna waxaana laga soo celiyey Hurwaay. Hal soon laysoo deganin, waan la soo naqi.
Kaaraan meeqa sana degan tahay hadda?
Kaaraana halahay degmada dhisanta.
Waa xilligii Maxamed Sidil hadda.
Haa, halahay degmada dhisanta.
Waaya hooyo, baafina nagu timid.
Haa.
Yaa kaa maqan?
Walaalkay oo igu aab igu hooyo ee ani iga yar, ani isaga lix ruux noo dhexayso oo iga yar, aad u yar, waa iga maqan. Marka ama sacad alla saacadda Ilaahay raadi ma kuu sheegino hadda. Marka igaarkaa iga maqan waa kana.
Marka jaanis mar kasta waxaad leedahay u tag, u tag, u tag, u tag.
Miriga Ilaahay igta.
Haa.
Abshir ijaab Allah ka dhigo.
Aamiin. Walaalkaa magaciis?
Walaalka Cabdiqaadir Cabdi Iman dhanaaneest waa qabyaa isaga.
Haye.
Ilmihii degmada Kaaraan yariis ii ko yihiin oo lagu bilaabay ahaayeen.
Naanisiis maxay ahayd?
No, Kashoombe.
Kashoombe.
Haa, marka dabaayo markii ii baxa igaar Maxamed Raajac la dhahay, asaga iyaa la isla waday. Markii la waxaa askari uu ahaay, askariyaa laga dhigay. Waxaa naga dhigay askarigiis wuxuu ahaay maxay dhaha military.
Ciidanka xooggaa lagu daray.
Haa, bas.
Haye.
Marka markii waxaa oo la qaaday maraan tagay Hargeysaan ugu tagay.
Haye.
Hargeysa ugu tagay kabaa haddana kasoo bacdi ilaa halahan waa waaysanay. Marka Maxamed Siyaadayna ahayd. Maxamed Siyaad ilaa halahan ugu maqan yahay.
Askariga markuu noqdo ma soo laabtay, ma la arka mar?
Marab soo laabtay, waa keena, Xamaruu yimid, waa naqay. Aabbaa dhintay aan u sheegay, waa keenay, waa naqdi. Marka haddou naqdi, naqadki ilaa al'aankan ku maqan yahay. Maxamed Siyaadana jooga markaas oon keenay.
Waayahay.
Yacni dowladdii oo jirta maa la waayey mise burburkaa la waayey?
Maya, dowladoo jirto aan magaciis waa joogaa, waa joogaa, waa ilmo oo Jabuuti iyo magaciisi u baxayan, meelaha aadayaan oo saaxiibadiisa balooni degmadii iskala dheeli jireen, waa baxayan, banaanka u baxaayeen oo leen kusoo qarxay, walaalkaan lasoo seexday, waa saan maqlaa, suuqa iga qabtay, unkoo suuqa warqo socono, saasaa jirtay ogaa ay dheheen. Markaasaan dhahay haddaba nambar le maxaa iigu soo qori weysa, nambarkiisa ma hayi, alla inaad ka warqabtaa u qabaay maahina waa kusoo sii laheen.
Intay ku arkeen ay leeyihiin marka?
Jabuuti. Ilmaha hadda sheega haa, igaar maxaa Abkow la dhahay iyo halaho iyo koo ilmo iyo waa badan yihiin, halaho ii sheegeen ay ilmo banaanka u baxeen.
Jabuuti.
Waxay dhaheen markaa Jabuuti ay ugu reer dambaysay. Ada afkan hadda wuxuu badan Jabuuti oo hibloowo, qof walba le meel almaasho ku jiro, Ilaahay iiga sahla oo biriga adiga wejigaa soo fadhiistay, Ilaahay khayr ilaah iiga dhigo.
Igu celi magaciisa.
Haddaan Muslim xalaal haa, haddaan khayr Allah iiga dhigo.
Ma Insha Allah.
Haa, Ilaahay.
Magaciisa igu celi.
Cabduqaadir Cabdi Iimaan, naaneystiisana Kashoomba waay.
Kashoomba Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisa yaa waay?
Ilmaale qabiilkiisa Geladi waay, Maal Umar waa, heer Afgooy waay.
Ah.
Haa.
Waa hooyadiis magaceed?
Faadimo Macalin Cumar Xasan.
Ah, iyadana Geladi waay.
Haa, waa isleeyihiin.
Ah, waa gartay.
Haa.
Maxaa samayseen marka markii la waayey?
Markii la waayaa oo aan markii waxoogaa xaba joojintaan tag maku dhahooyo.
Haye.
Waa soo arka, waa keenay, hadii keen waa joog 7 biri loobu joog, waa naga tagay.
Waa yahay.
Haa.
Wax kale oo akhbaara oo laga maqlay oo ahayn sheekadaas?
Akhbaar hadda lema Maqlo hadda markii halihii jugtaan ka imid oo lagu kala guuri Xamar oo laga kala guuri un dadkii abgaalkeyga oo ila degan, dadkeyga qaraabaday le Warshiiq iyo wadaan iskula baxnay. Hadii lasoo dhanaqo halahan harhaad lahaa gurigii dumi iyo magaciisa dhis iyo adduunya la gali. Haddaana marka hadda igaarti waxaa dhahay, hay walaalkaa soo arkay, intee kusoo arkay? Buutaa kusoo arkay, ana leenkaa igu soo qarxay, waa soo naqday aniga saanaasaa qof walba maxaa nambarka igu soo qar, laa ilaaha illaa ma sheegi kari naa ka warqabtaa u qabaa, qof walba saana i leedahay.
Walaalkaa askarta qasab maa lagu geliyey misaa doortay?
Isuma doorano, isuma doorano, dadkaan labadiiba ku jiray.
Qafaalku ahaa?
Aa, qafaalka markii hore in qafaal la joojiyey aa la dhahay nin walba lama cunug gurigii joogto halaa laga wadaay, saddex cunug gurigii joogto halaa laga wadaay. Markaasuu baxay, markaasuu galay. Aa.
Waa yahay. Haddii uu nool yahay walaalkaa, maxaa u sheegi lahayd?
Maxamed Raajac igaar oo sheeqaal gandarshe ah eb inta iskala baxeenba oo iskula jiraan askarta. Marka xagga dawtag waxuu sameeyahay ma aqaan, laakiin saasaan ku ogaan, ciidankaasaan ku ogaan marka.
Laakiin qofkii arkay.
Hadda wixii yaa hadda uu suubin ma aqaan. Maxamed Raajac iyo asaga wixii hadda xagga sameeyahay ma og. Maxamed Raajicin waa dhintay, shuban matagaa ku dhacay, laakiin gabar igaar usaga qaba iyo naagtiisaa joogaan. Marka waxaa lagu tilmaamay Jabuuti afka horo, lamada buuloo soo hayso, lama tuulo oo soo horeyso suuqoodana oo Jabuuti ay ka adeegahayaan ay degan yihiin aa layiri.
Marka waxaa leedahay qofkii taqaan hayla soo xiriiriso.
Haa, maxaa haddaan ku sheegayaa Maxamed Raajac.
Maxamed Raajac oo dhintee, dadka hadda nool oo arkeen inay kusoo wacaan rabtaa.
Haa, dad soo hadda xagga yaa iga soo wacaya hadda xagga iga yaqaan.
Waa lagu daawa hadda maho?
Haa.
Waa lagu daawanaa, lambarkaa meesha qoraynaa.
Haa.
Waa yahay.
Haa.
Wax kaloo intaa tilmaam bu walaalkaa.
Cabduqaadir Cabdi Iimaana la dhahaan ku dhahay, Kashoon banaaneystiis waay, xoogaa marka nin dheeroo joog lena waay. Haa, ngoo xagga tagow kala baxay, markuu inta ka baxay ilmo ahaay. Gadaba nin lamalafood hoo joog le waay, fanax yarna waa leeyahay.
Caruur ma laha caruur?
Caruur markaasi oo ogaay oo naag waa qabli, caruur kuma ogeen.
Gabar ila socota oo dhala soo madhayin?
Ayadaa dhahaysay waxaa gabadhaas ay dhali ay dhow hayso, waa yaabanahay ba ani yaabkaasa ay socaa ku socdaa, adaaba i dhaleen ilaa adinka ay dhasheen ay taaganta meesha lagu dhala keen.
Waa gartay.
Haa, sheekada saas waaye, waxay dhan ay wada saas waaye.
Ee hadda hoos ay igu sheegayso, muuqaalka waa la daawanaa dhowne.
Haa, waa rabahay tiri, maxaa waa ku jirtaa arko usana malii reebayay taagan.
Idinka ma ogeyna?
Maya, waa iso ay dhali, iso ay dhali, ilaa uso ay dhali dhows waaye, qof mii lagugu dhali keenaa iri.
Haya.
Ama aad ku dhalatay habarta ay kugu soo dhashay ha soo cadayso, wiili waa lay daba socdahay.
DNA maxaa u qaadi weyseen?
Yah.
DNA maxaa u qaadi weyseen?
DNA ma qaadan aniga, waa ma isku dayin.
Talaan ku siinaa.
Ay ii sheeg.
DNA laga qaadaa gabadha. Adigna waa laga qaadaa. Waxay sheegay DNA da inaa eeddo u tahay ama waxay ku dhahay wax iskuma tihiin.
Haa, saasaa rabaa.
Ya.
Saasaa.
Laakiin ha dhihin ilaa laguma dhalin ha dhihin.
Maxay adooga adoo sheegatid aan adooga oo ku sheegto aan ma diidani, laakiin aan ma ku hubiya iri, saas lee dhahay an.
Ah, isaga waxuu idin sheegay ma laha?
Asaga may wax ma ii sheegin, asaga maba igu soo naqanine, Sidaasoo iiga maqan yahay.
Intuu ku dhala marka, intuu ku dhala leedahay?
Haba inta kuga dhal ma inta ugu dhalay dhuusa, intan gurigaan ma ku dhalan. Duqdaa taa waxay tiri inta ma ku dhalan, intaan ku dhashay dhuusa iidan. Gurigeyna kuma dhalan iyo gurigeynaan ku dhashay.
Sax.
Asla arki leba marka waxaa leeyahay waxaa inaan asaga la arko. Hataa ilaa kula soo degaya tiri.
Waa gartay.
Dego aan waxaa iri ma deji, ma ku deji kari, fasaxna uma qabi. Dhankaasoo arkin waxaan ku suubi kara male, waxaan ku yeeli karana male. Meelna ma ku yeeli kariyaa iri.
Xaas maami ayada?
Ayada ninay saddex cunug usoo dhashay, waa furi ilmeheed, waa lama gabdhood waa loo qabaa, igaar waa u shaqeeyaa. Haddaa ninka ay qabtana sideeday u haysaa. Halna waa ka dhimatay.
Iyadoo la qabo oo sideed ciyaal haysay kula soo degay marka?
Haa, ilaa maxay dhahan waxay degan yihiin, aan gurigeeda ataa maan kasaay. Waxay degan yihiin gabartan kale oo adoogay dhaliyaa aa dhehaysi tookidan yaaqshiday degan tahay. Ay ku ilmo dhashay.
Marka cidda hadda ada u weyn?
Anaa weyn. Marka intii war laga helaayaan dhahay, hooyoy dacwadan iyo doodan iga dhaafaa iri. Mayay tiri waa socotaa, saana u socotaa. Hataa degmada waa i geysi.
Bas idin waa weydiinaynaa, waa wareysanaynaa insha Allah.
Haa, iyada anu maba aqaani ku hadday maqlino. Maba aqaani adoogay baa waa raadiyo mana aqaani. Iyada ina ii raadisaa rabaa. Inta ka raadi aan saacadda maalinkii la baxay iyo had ma isku hal eh.
Wallaahi waa iska cajiib.
Hay, maalintii la raadiyaa iyo hadda isku hal miya oo la aadi jiray la dhaqdhaqi jiray ma la jooga hadda hooy?
Maya.
Marka waxaa iraa diid hadday isugan waayahaan dhahay. Laakiin hadda aniga ninkaas halahaas uga maqan yahay. Maxamed Said halahan uga maqan yahay.
Hadda kiiska marka ugu badan ee kusoo xanuunjiyey kuwada waxaa waaye walaalkaa oo weysantahay iyo gabadhees way dhalay.
Haa, ay haysato. Xanuunka i hayo dhankaas waay oo qandho igu hayso.
Maya, waa i dhalay hadda dhaxal maa jiro?
Haa, guriga oo isu ku dhashay yaal. Oo aabahayna lahaay. Kaasoo kan igu dhigu hayso ilaa waa soo degaa. Isay kusoo degay degma hataa waxaa ma soo degi kartid markaas la arkin. 30 sano baa kasoo wareegtaa la yiri. Saana ii daba joogtaa. Hadday mari iga maqan maalinka waa kor joogtaa.
Ma ayadana waxaa laga yaabaa inay sax tahay.
Ani ma diidani.
Marka insha Allah ayadana waa wareysanaynaa.
Haa, ma diidani, ani waxaan rabaa inaa oo ogaado oo usigini oo hadalka usoo ku xaran yahay.
Lambarkaa ii sheeg.
Nambarkayga furaha 6 waaye.
Haye.
65 37 27 u dambeyso.
Marka lagu celi.
Furaha 6 waaye. 65 37 27 u dambeyso nambarkayga.
Magacaaga ku qoran. Lambarkaasaa laga soo wacaa. Ilaahay waxaan jeclaan lahayn inuu maarata wax fududeeyo walaalkaan la helo.
Haye.
Gabadhan ayadana waa wareysanay, su'aalaha weydiinaynaa.
Haye.
Waa mahadsan tahay. Intaas markay dhacday ani waxaa go'aansaday intaa war laguma dugduugi karee, ila gabadh way joogtaaye su'aalo weydii. Maamada banaankaa u saaray, gabadhan soo geliyey. Buuq ma rabo mugtahay. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran.
Xaawo Cabdiqaadir Cabdi Iimaan.
Xaawo, hooyada magaceed?
Kaamila Cabdulaahi Shiikh.
Ma noosha hooyadaa?
Haa.
Haye.
Weedu way joogtaa.
Ciddaan inta kasoo gashaade?
Ciddana?
Ha. Se isku soo gasheen ciddan waxay leeyihin gabadhan iyadoo weyn noo imaatay oo ay leedahay maxaa la yidhahdaa wiilkiina ay dhalay eedada.
Assalaamu calaykum, maxaa loogu daraa?
Wacalaykum salaam.
Horta eedadan aabahey la dhalatay.
Haye.
Ciddaana wixii oo ii geeyo macnaa dadkeyga waay aan u dhahoy.
Ha.
Macnaa meesheeday taala qof iska socdo macnaa qof qabsahayo dad adaa dadkeyga ee isdhahay maa jiro.
Maya.
Ya?
Maya.
Ilaahay kuuroon yahay, horta hooyaday waa joogtaa.
Haye.
Aabaheyga oo macnaha qoftaan walaalkeeda qofkii ku dari waa joogaa.
Haye.
Oona ogaayo oo ku nikaaxay hooyadeyda woo jooga, waa kay laba kuwaa lama saarin, godna ma gelin.
Haye.
Ma garatay?
Maya, cidda ma ogeyn miya? Cidda ayaga ma ogeyn guurka?
Guurka.
Walaashiis iyo soo in ogaata ma ahayn iyo dadka familka inay ogaadaan mise hooyada guurkeeda guur hoos u ahaa?
Qoftaan maxay nii dhahdaa hadda idinka? Qoftaan way kasoo horjeedaaye, waxay tiri iyada.
Waxay u dhahday gabadhaana wiilka walaalkeeya inuu dhalay ii sheegtay, inkastoo aniga aasan aan ogeyn oo maaragtay maxaa la yidhahdaa.
Haa. Waxay iida ogeen maba jiraane kowdhe, qof bini aadana wax ii ogeen maba jiraanba oo oonana daba qabsahayo iska daba raacayo ma jiraan.
In walaalkeed oo ku dhalay may og tahay iyada?
Iyada intay walaalkeeda hooyaday qabay way ogtahay.
Yaa u sheegay?
Mee guri isku guriga waan Kaaraan waay, degmada waay, meeshay ku nooleed hooyaday ayeeyaday macnaha ay ku dartay ay Faadimo Madshur waay, abkowgaa qaba jiray.
Oo maamadu way ku inkirowsaaba?
Yah.
Way ku inkirowsaa.
Inkiraaday wadaa qoftaan, ma garatay? Hadda ka hor macnaha saldhigay isla maxkamaddaa isla tagnay, waxay tiri qoftaan wecel waay, Macnaha walaalkayga maba dhalinba. Wicilnimadeeda iyo wicilnimadeeda maxaa la dhahay? Ninka saldhiga wuxuu dhahay waa edeb darantahay, qof edeb daranaa tahay, danba hadaa hadalahaas ku soo celisid xabsigan ku dhex dhigaa, macnaha hadday hadal kale kugu soo celiso ii soo sheeg uu dhahay ninka degmada oo maxkamadda Kaaraan joogo.
Maya, ayada bis maa ku diidan mise walaalaha dhan waa?
Hadda qoftaan kale, gabadha kale aabahey macnaha iida la dhalatay, iida isku aabbe yihiin, abkoogayaa dhalay, ma garatay?
Sax.
Qoftaas kalena hata waa joogtaa. Qoftaas hooyadeed abkoogaa qaba jiri, ma ogtahay? Awoodtaday waani waana joogtaa, waa kay laba kuwaa iyada la kaligeedaa saas iga soo horjeedo, ma garatay?
Cid iyada u weyn soomaa mas'uuliyad saaran tahay?
Iida haa, iidaa u weyn, aabahey iidaa u weyn.
Iyada aabbahaa isku aabbay ahaayeen?
Haa.
Isku hooyane?
Qoftaa isku aabbe yihiin, ma isku hooyo, isku aabe isku hooyo yihiin aabaheyga aniga. Iyo iida haa, duqdaan isku aabe isku hooyo yihiin.
Maamada ku diidan?
Marka Ilaahay kuuroon yahay saasay igu soo horjeedaa. Guri waa ku yaal Kaaraan aa laysku haystaa guriga. Aniga aabahayga hooxi isaguna wuxuu leeyahay wax iga sii ee wicilaaba tahay inta igu soo gelay waay. Marka wicilnimadeyda iyona iyo wicildaradeyda Rabbigaa horta wax u sugan.
Maya, maa la samayn karin DNA in lagaa qaado? Waa la ogaa karaa.
Ya ya.
DNA laga qaadi karaa soomaa?
Haa.
In lagu baaro ciddaa inaad tahay inaa ahayn waa la ogaa karaa.
Haa. Sax waay. Marka DNT dadkan jaahiliya ma yaqaanaa. Qofkii aad hortaada qabto macnaha ku horhaay lama rabo. Ma hadda maanta 3 beri 4 beri iidaa la sugaay oo baafina isla tegaynaa adaaba roon oona oo hooyo noo tahay noo weyna na hor qabo suxun isaariida lagu soo waday hadda iida.
Ma hadda kahor ba inay timid, hadda kahor gurigeyga tagtay.
Iida.
Ha, iyadoo baafintan wiilka raadinayso.
Haa, maku imaatay?
Kaa ii raadisay, diyaaray u ahayd, laakiin maaqa wax dambe isku haysatiin.
Haa. Haa.
Taasaan kaa dhaha, laakiin waxaan rabaa adiga hadda adiga iyo maamada in la dhex galo oo inaad isku xumaatiin ma rabo.
Haa. Sax.
Oo DNA lagaa qaado. DNA da xamraa lagu qaadaa hadda, sida hore ma ahan.
Haye haye.
Oo DNA lagaa qaado oo arrintiina maadaama ay leedahay ma ogi ile waa qofkii familka mas'uulkeeda la xaliya, diyaar mu tahay?
Haa, sax waay. Haa.
Bis idana diyaar u tahay.
Haa.
Soo marka DNA mara.
Haye, diileeda lacag ma aha.
Lacag waa haa, lacag badan maaha, laakiin waa qaybsanaysiin labadiina.
Haye. Haye.
Waa haddaba hanti dhaxal aad ka dhexaysa soo maa?
Haa.
Haddii hadda waxaas dhaxal aa ku weyso warar maaha.
Aniga ana ku weey maayo, wixii Ilaahay ii soo qor muweeyahay.
Ha.
Haddaan ku weynaan dhib ma qabo, alxamdulilah alshukrulah. Aabbahayaaba waayeba, wixii anay dhalay aan waayeba, ani kuwaas macnaha xanuun iguma hayo ani.
Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
Aabbahay waaga aniga dhashtay iyo dhexdan olool anoo ku jiro soo hooyaday iga tagay tiri. Waa la qabtay markii oo la qabtay raafkii, waqtigii raafka Siyaad Barre aa la sheegay. Aniga oloolaan ku jiray tiri. Hooyaday iisa igu sheegto waayaa. Caloolay igu jirtay waa dhalay. Marka aan dhalay ay tiri eedadaadaa baxday meeshiyaa macnaha tagtay. Haddii ay meesha ay tagtay usiga waa soo laabtaa la dhahay. Waa soo laabtay, waa yimid. Markuu yimid ay tiri Ilaahay kuu roon yahay aabbaha sidii aa macnaha ay igu fasaxeen fasax warqad iidaa iiga keentay tiri. Ani markaasaan duurkii iska soo galay saan kuu soo watay waaye. Marka duurkaan iska galay meel nin kalaa iska guursaday ilmaha iska dhalay saasay igu tiri.
Aabbaha wiil ma la dhashay? Adeer ma leedahay?
Adeer may, iyada ma nin kale ma kula dhashtay, maxaa u dhiibaysa kaas aheen.
Ma adaan ku weydiin, adaa hadda ku weydiin wayaa.
Maya, ma jiro.
Wax dhan gabdho waa.
Haa, dadkan hadda tan eedadeyda meesha kale yariista eedaley waa isku facleenahay dadkaas. Iyadana ma ogeen se aniga ka ahay ay ka tahay. Qofta kale meesha fadhiso oo indho shareerka wadatay kale. Gabadha kalena iyadaaba dhashaba. Ma garatay? Qoftaa macnaha qof soo horjeedo waaye. Marka baafintan si daacadnimana ugu geli walaalkeeyo.
Bis maya, tan kaleetana waxaan rabaa wixii dhexdiina in la xaliyo.
Haye.
Baafintana waa baafinteedii.
Haa.
Hadda maamada hoos ay igu sheegtay, laakiin waxaan dhahay ani hoos ay igu sheegin, gabadha waa weydinaa.
Haye. Weydi ha qarqarqasooyin wax mayn tare.
Haddaa dhahdid gabadhaas annaga maaragtay saasay nagu soo gashay ma la hubo. Ma weydin kartaa ay dhahday.
May hadda waxaa u dhiibaysay manaa haddaan kaa shaqo bixiyo sidee waaye waxaa u dhiibaysay ana diyaaraan ahay. Kama qarqarsani waxaas. Ma garatay? Inaa macnaha noo aan kaa shaqo bixiyo macnaha waxa aan iska shaqo baxay.
Waaba sababta hadda kuu wacay waa adi.
Haa.
Ma fahantay?
Haa.
Gabadha kaleeto muuqaal laga duubi maaragtay sharka wadata ayadane waa wareysan doonaa, su'aalaha weydinaa.
Sax waa, iyadana waa weydii kartaa gabadha kalena.
Waa weydinaa.
Haa, eedada.
Marka hadda adi magacaaga marka laigu celi.
An Xaabo Cabdiqaadir Cabdi Iimaan oo ku magac dheer yahay Kashoomba aabaheyga.
Aa kashoon banaanastiisa waa, ma garata? Hooyadayna Kaamila Cabdulaahi Sheikh waa. Faadima Madshuro abootadiis waa, aabihiisoo soo qaba jiray.
Qabiilkana?
Qabiilkeyna manaa reeraha reer Johor waay ani.
Qabiilka sheeg, reer Johor, Johor magaalo waaye.
Eyli waay, Eyli Johor ma taqaanaa?
Aabaha Eylo waay.
Haa, Eyli waay. Iyada maxay tiri?
Geladi waay.
Geladi ma aha, geladi maaha, Eyli waaye. Iyadaa khiyaano wado.
Cajiib waay. Waaye wax walba ha noqdee, waxaan rajeynaya wax walba inay hagaagaan.
Insha Allah.
Dhib ma lahaan, arrin family waa in haystaa, inaan gudaha usii galo ma rabo. Waxaan rajeynaa aabbaha in la helo.
Haddii Ilaahay dhaho, Ilaahay idinkiisa.
Wax kaloo intaa dheer anuu sheegaysa ma jiraan?
Waxaan rabaa Yaa.
Wax kaloo noo sheegaysa ma jiraan?
Maya, an waxaan rabaa inaan meel dheer iyo ii gaarsiis degdeg, si degdeg inaan aabahey hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay, macnaa xaqiiqadiisa inaan helo aan rabaa. Niyaddaysaa jeceshahay, qalbigeyna Ilaahayna ilow.
Laba qofood markay tahay marka lama xugmi karo, laba qofood lama xugmi karo. Qof wuxuu sheegaa, laakiin qoyska wax badan ay ogyihiin, soo maha? Waxaa jirta marka gabar kaleete, maadaama maamadan isku aabbe iyo isku hooyo wiilka maqan ee gabadhan dhalay way dhalay ay leedahay, ay yihiin gabar kale oo aabbaha bis ay walaalo ka yihiin, oo wiilka maqan isku aabba yihiin laakiin isku hooyo aysan ahayn. Iidaan soo gelinaynaa, waana meesha ugu dambaysa wax walba kula ogaa doontaan. Soo dhowow.
Aamin Cabdi Iimaan.
Aamino, baafin horta waxaa ku filan walaashaa iyo gabadhii dhehaysay aabbahay iga maqan.
Haye.
Laakiin baafinta dhexdeeda arrin shoo ka aragnay oo ku aadan walaashaa weyn inay noo sheegtay in gabadhan aysan aqoonin, oo markii walaalkaa la waayey kadib ay timid oo lada cidaan ay dhashay.
Haye.
Waa arrintaas. Tan kale in qabiilka ay kula duwan yihiin haddana.
Haye.
Marka hore gabadhan maxaa isku tihiin?
Gabadhan oo Daynaba Cabdi Iimaan la dhahaya walaashay waay, aabahay weyninkeed waay.
Waa yahay, gabadhan ay leedahay aniga cidda anaa u weyn mana aqaano, warkeeda run miyaa mise been? Maxaa ka jira warkeeda?
Warkeeda been waay, warkeeda been waay. Beenna ma dhihi karo waayo walaasho iga weyn waaye. Been waay. Waxaa been ku yahay gabadhan aabaheeda walaalkeeda wuu qabay. Daynaba Cabdi Iimaan, Cabdiqaadir Cabdi Iimaan, Aamin Cabdi Iimaanna nala dhahay, saddexaan nahay.
Haye.
Oo aabahay ka tagay. Maadaama uu ka tagay marka wiilkaanit walaalkee ee gabadhan wuu ah hooyadeed wuu guursaday. Uurkaa markuu asaga baxay asaga oo baxay uu kusoo baxayaa la dhahay. Aniga waa yaraya. Cabdiqaadirka markuu baxayay waxaan jiray 4 bilood bis aan dhalnay. Gabadhaana calooshay ku jirtay aa la dhahay. Ada gabadhan iyo anigu waa isku aadagnahay.
Aabbaha ma noolaa markaas?
Maya, aabbihi 4 bilood uu duugnay. Halaha ana aan dhin un jiro duugan yahay aabbihi.
Waa gartay. Walaashaha maxay ku diidan tahay marka?
Gabadhaana?
Ha.
Gabadhan Maya, ma isku dhicin.
Isku dhaceen?
Gabadhan inta muddo ahee waxay ku jirta hooyadeeday la nooleed. Ninay guursatay, dad kaloo maku dhex jirin. Hooyadeed inay imaadiya waxay dhahday nink amba ninaan kaa rabaa amba furidaan rabaa tir. Gabadhan way xambaarsaneed, walaashiyee loo imaaday. Hooyadayna waa joogtaa, taa waa kuu keeni kara, anoo i dhashay waaya oo aabahay ka dhintay.
Haye.
Na waa joogtaa. Marka waxaa dhahday aniga nina idinka rabaa, waayo waxay tiri ninkeyga meel kuma haystiyay Maya, ha amba ha i furo amba ha maxay aheedo ii keena ninkeyga.
In laga fasaqaan rabaa calashaan.
Ninkeedana Hargeysou jiray.
Amba ha i furo amba ha yimaado.
Amba ha i furo amba ha yimaado. Iyadan waxay tiri amba furiinaan kaaga soo qaadaa, laba maad anaa kaaga soo qaadaa, isug.
Yaa dhahaya?
Walaashay Daynaba.
Oo hadda aan wareysanayna.
Daynaba Cabdi Iimaanaa dhehayso.
Si fiican.
Way baxday. Hadday baxday Hargeysaan aadiyey tiri, say si loo sheegoyaa hadalka.
Hargeysa.
Hooy Hargeysaan aadiyey tiri, ha iidaa sheegayso. Aniga horta war iwaay kameen waa yareene. Way baxday gabadhan, hooyadeed way xambaarsaneed, warqaday keentay. Waxay tiri waa kana walaalkay uu kusoo furay. Markaas maxaa la rabay? Gabadhaa lagu dhalay inay soo dhahdo lama rabino, ma soo dhihin walaashay. Aniga qabriya isuga dhinacii dhula islehe. Adduunka iftiinkan waa laga tegaa, run in la sheegaa fiican moogtahay. Hooyadeena ii sheegto waxaasoo dhan ani.
Haye.
Marka hadda waaye saasay wax u jiraan. Gabadhaaneeti maalinkaasay timid. Hadday imaada waxay tiri aniga eediyaashaydaa tihiin, ee hooyadeena ii sheegtay Ogaada.
Haye.
Waayahayaa la dhahay, tafadal soo dhawow.
Haye.
Ada xoogaa buuq buuq yaraa la galay, waa la isdacweeyey. Gabadhaaneet walaashay waa diidan tahay marka. Iidaa diidan Deynab Cabdi Iimaan, gabadhan walaashay way diidan tahay. Gabadhan heer waxay taagan tahay waxa la sheegay hataa halayga qaaday tiri, halay baara.
DNA, ha.
Ha, halay baara hataa aan diyaara u ahay tiri. Haddii ma ku dhalin odaygaas lay dhahay tiri, waa idinka leexana. Laakiinse odaygaasaa ku dhaliya hooyaday dhahoysaaye ha i diidana.
Wuuna qabo, waa la hubaa.
Waana qabi, waan la hubaa, hooyaday waa hubtaa, iidan waa hubtaa.
Midaan kaa rabaa marka.
Hay.
Walaashaha Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda, adi qabiilkaaga waa?
Aniga qabiilkeyna Eylo waay.
Eylo waa.
Haa, iida habarteeda wacdaan ah ee Galadi ah, Galadigaasay sheeganaysaa, laakiinse aabahayna Eylo waay. Anaga Eylo mataqaanadu?
Si fiican.
Eylo buuraan nahay, buuraan degnaa, buur heybo, ma fahanti? Xamartaa mar horaan lasoo gala aabe aan meeshii laygu dhalaan degana, gurigu loogu dhalayaanba hadda deganahayba, ma fahanti?
Intaasna waa intaas.
Haa, intaasna waa intaas. Gabadhan hooy laakiinse Daynabadan ay anigu isku aabaanay mogtahay, hooyadeedaa Geladi ah, Macalin Cumar waay. Ciddaan abtigeeday sii sheeginay markii iida hadda waay aabaheeda qabiilkeeda hataa ma sheeganayso. Hadda ma qabiil kale may kuu sheeg?
Galada ii sheegatay, gabadhan waxay ii sheegatay, maxaa la yidhahdaa?
Eylo.
Eylo waana gabarii eedadeed waa ku wareera marka.
Maya.
Aadoo mahadsantaa, meel fiican naga siisay.
Haa.
Arrintan adaan kuu xil saarayna, xalli isku dayna xaliso.
Haye.
Oo DNA ha noqoto, DNA waa taala magaalada, laakiin arrin famil waa ceeb, hoos loo dhigayaa. Gabadhaas oon la ogeyn inaysan wacalin wacali aan dhihin.
Maya, ani maba dhahooyo be, ana afkeyga waxaas kama sugaysta, ani waa ogola. Waxaan aniga ma diidani, walaalkay ma dhalay, waa soo dhabaystay ba an hadda anaa wadeed gabadhan.
Baafinta keentay.
Baafinta anaa keen, waa diidantahay idaha keenina i leedahay. Maxaan u keenin? Way noola socotaa maho, aabaha laygu raadiyay dhooysaa, ma la raadina aabbaha maa lalee.
Waa mahadsan tahay.
Ya.
Waa mahadsan tahay.
Haa, halahaas waay.
Waa yahay, isku kay dardara marka sheekada lambarka idiin soo baxayna hoos iigu soo qora. Aniga sheekadan markaan soo ururiyey waa haayaa ujeedka dhan, xaalka dhan waa fahmay, laakiin idinkana waxay la fahanteen. Bal qaybta hoose ee faallada noogu soo qora wixii aragti ah ama commenti ah. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaa intaan nala soo gaartay, subscribe soo le. Intaan dib kulmayno, asalaamu calaykum.